Mucaaradka dowladda Soomaaliya kacdoonno ayay ka bilaabayaan gudaha caasimadda Muqdisho. Ilaa dhowr aag oo kala duwan ayayna sidoo kaleeto kacdoonkan uu si toos ugu bilaaban doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 13 maalin ayaa xukunkiisa ugu harsan. Mucaaradkana waxay go'aan iyo ballanqaad rasmi ay ku sameeyeen in muddo kordhin aysan marnaba ka yeeli doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo fara badan oo horleh waxaa loo diray duleedka magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan ka soconaya duleedka magaaladaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana isku dayeyso in ay xakameyso awoodda mucaaradka, sidoo kalena ay ka hortagto tallaabo kastoo ay isku dayaan inay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xogaasi oo dhan ayaan soo koobi doonaa ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dalka ayaa kacdoonno ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka bilaabayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Kacdoonkan ujeedadiisu waxay tahay in lagaga hortago muddo kordhin ay samaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkan waa kii ugu dambeeyey isku dabaridid, isku hayn iyo sidoo kaleeto waxaa xilligan loo diyaargaroobay sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale in ay muddo kordhin ay samaysato. Mucaaradku waxay qabanqaabinayaan banaanbaxyo waaweyn oo dhowr aag oo kala duwan ka dhaca, kaasi oo ay si weyn markaasi ay usoo diyaariyeen, islamarkaana ay ku abaabulayaan kacdoon guud iyo banaanbax ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana si weyn u diyaarinaya kacdoonkan. Ujeedadooda ugu weynna waxay tahay in ay si weyn ay kaga soo horjeestaan tallaabo kasto iyo waddo kastoo ay isku dayaan xubnaha mucaaradku in ay markaasi ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqan ayaana waxa uu yahay kii ugu dambeeyey. Diyaargarowganna waxa uu sidoo kaleeto uu muujinayaa mid si weyn looga soo shaqeeyey. Isku dubridadanna waxay sidoo kaleeto ay ku turjumaysaa in gebi ahaanba markaasi awoodda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la dhigo. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay qorsheynayaan in ay helaan ciidamo kaleo iyagana dheeraad ah oo qeyb kala noqda kacdoonka ay ka sameynayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ahdaaftooda ugu weyn ee mucaaradku ay sidoo kaleeto xilligan ay wadaan ayaa dhinaca kale waxay tahay in aysan marnaba dib u celinin kacdoonka guud, abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dubarididda ciidan oo ay xilligan ay diyaarinayaan, taasoo ay kaga gol leeyihiin in aysan marnaba dib u laabanin, iyo sidoo kaleeto ujeedadoodu in ay noqoto in aanan marnaba gadaal loo celinin tallaabo kastoo markaasi laga hortagayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya hal arrin ayay og tahay, taasoo ay horey mucaaradku ugu guuleysatay. Hadda haddii ay sidan ay kusii wadana ay suuragal iyo macquul ay noqon karto inay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysato. Mucaaradka dhowr jeer oo kala duwan waxay qorsheeyeen inay banaanbaxyo kala duwan ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin banaanbaxyadaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay noqdeen kuwo afka ciidda loo daray oo gebi ahaanba markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaatay mucaaradku inay banaanbaxyadaasi ay ka dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaynu ognahay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka in dhowr jeer oo kala duwan la isku dayey in kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadaas ayaana sidoo kaleeto dhammaantoodba waxay noqdeen kuwa natiijo la-aan ah, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si awood ah oo qasab ah markaasi ay kaga adkaatay xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay suuragal iyo macquul ay noqon weysay in banaanbaxyadaasi laga dhigo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mucaaradka xilligaasi waxa uu kaga guuleystay xeeladda la xiriirta in lasoo maro duubabka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee Muqdisho, taasoo mucaaradka lagu qanciyey in ay banaanbaxyadan ay joojiyaan, islamarkaana aynan suuragal lahayn inay xilligan ay markaasi banaanbaxya ka dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay sababtay in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro, islamarkaana la wiiqo awooddii iyo hadafkii ay markaasi lahaayeen xubnaha mucaaradka, taasoo ugu dambeyntii noqotay midda keliya ee natiijo la-aanta kusoo gabagabowday, islamarkaana suuragal ka dhigi weysay in mucaaradku ay kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn in ay markaasi kasii dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho.
Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo fara badan, taasoo iyada ay dowladdu ay ka war heshay in ay mucaaradka durbaba markaasi isku diyaarinayaan kacdoonkan iyo banaanbaxan iyo abaabulkan, kaasoo ay si weyn markaasi durbaba ay markaasi u diyaarinayaan xubnaha mucaaradka ee iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan oo boliis ayaa waxaa la geeyey saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa kuwo u diyaarsan inay ka hortagaan kacdoon kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasto ay isku dayaan xubnaha mucaaradku inay markaasi ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana waxaa markaasi lagu joojiyey in kacdoon amaba sidoo kale banaanbax aanan ruqsad looga haysanin wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanan marnaba laga dhigi karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda amnigu waxay tilmaamtay in gacan bir ah lagu qaban doono kuwa ay markaasi ku tilmaamtay qaswadayaal, islamarkaana ay shaacisay inay yihiin kuwa ugu badan ee iyaga markaasi sameynaya qaskan iyo fowdadan, oo ay tilmaamtay inay tahay muhiimadda koowaad in lagaga adkaado, sidoo kalena lagaga hortago damac kasto iyo dhaqdhaqaaq kasto ay markaasi ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasoo iyadana ah ujeedada ay markaasi ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi digniin bay ku siiso xubnaha mucaaradka. Dowladdu waxaa muuqato in aysan marnaba aysan ka xishooneynin xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta abaabulka ay xilligan ay wadaan, taasoo iyadana ah midda ay kaga adag yihiin siyaasad ahaan isku dabrididooda, oo iyadana muujinayso tallaabo kale oo la xiriirta in gebi ahaanba awoodooda la weeqo, lasoo afjaro, islamarkaana la joojiyo, oo iyadana markaasi ka dhigan mid aynan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin in xaaladdu ay sidan markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusii fiirsato. Haddii arrintu sidan ay kusii socoto, dadka qaarkood waxay leeyihiin suuragal ma noqon karto oo dowladdu uma ogolaa karto kacdoonkaasi, banaanbaxaasi mucaaradka. Haddii markaasi ay taasi ay dhacdana, waxaa suuragal ah in lagaga adkaado xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. 15-ka May waxaa ka dhiman muddo 13 maalin ah. Mucaaradku waa ay maalmo tirsanayaan, waxay diyaargarow ay ka wadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana xogtan waa ay la socotaa in uu diyaargarow uu socdo, islamarkaana mucaaradka ay tallaabooyin ay qaadayaan, taasoo ay si weyn ay kaga soo horjeedo in ay damacooda ay markaasi u meelmariso islamarkaana ay qaataan, taasoo iyadana lagu tilmaamay siyaasad ahaan mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadana markaasi og tahay waxa kusoo wajahan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu horay kulamo kala duwan uu la qaatay xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto kuwa kale iyaga ka aragti duwan, taasi oo bilowgii sanadkan uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, laakiin dhammaantoodba waxay markaasi ay noqdeen natiijo laan iyo fashil kulamadii hore u dhacay. Hadda waxay u muuqataa mid sidaasi si lamid ah ay dhici doonto, iyadoona sidoo kaleeto durbaba la dareemayo in xaalku uusan ahayn sidii hore, iyo sidoo kaleeto qabanqaabadan ay muujinayso mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hortegayso damaca xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha abaabulka siyaasadeed ee ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ay markaasi wadaan xubnaha mucaaradka, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.